Baahidan ma Ilaahay baa idinku kallifay, reer Ogaadeeniyow? Oonkan iyo haraadkan iyo waxaa weeyaan tacabkan iyo khasaarahan ma Allah idinku kallifay subxaanahu wa tacaala oo cilmibeedaan u lahayn, mise idinkaa gacmihiinna ku doonanhaya waxa kan? Waxaad arkaysaan, walaalayaal, oon daawaday anugu horena barnaamijka kan oo kale waa uga hadlay. Waxaan maqli jiray madax muuqda iyo hadday jirto, cilmi hadduu jiro, islaamnimo hadday jirto, war hadday oonafnimo jirto oo xisbinimo jirto oo waxaa weeyaan muxaafadnimo jirto, war hadday dowladnimo jirto oo ehelnimo jirto, dadkani qayrkood bay ka hadheen. Ma waxaa la garan waaye, walaalayaal? Waxaan daawaday laagihii Ogaadeyniya ku yiilay oo dhan gobolkaas la yidhaahdo Ogaden Region ee qaniga ah, ee wada beeraha ah, ee wada laagaha ah. Hadda anugu waxaan joogaa Maraykanka, stateka aan joogo oo kale ama state kastaoo Maraykan ku yaalla, laag kasta hadda waa laag. Innagu maagad baan idhahnaa, laag ban. Laag kasta ama duluc kasta oo jeex kasta ama faraq kasta oo dhex maraay wuxuu leeyahay biyo xidheen buu leeyahay la qabto, biyaha la qabto oo waxaa weeyaan dadka eeriyadaa degani biyaha intay qabtaan baa waxay ka dhigaan waxna way munaafacaadsadaan, waxna xoolahooda iyo waxaa weeyaan beerahooda ayay ku waraabsadaan. Waad fahanteen, soo maahan? Yaa kuu diidan adigan reer hebela ee deggan dhulka laagta agtaada maraysa ee doonaysa inaad soo duubto ood muuqaal ka soo duubto? Walaal, biyaha Ilaahay keena subxaana wa tacaala hal sanee abaari ku haysay, gaajiya oon baa kow kaa siiyey. Waad fahantay, soo maaha? Yaa ku yidhi gacantaada ha maalin? Yaa ku yidhi maskaxdaada ha maalin? Yaa ku yidhi raxmaadkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu keenay ha qabsanin? Yaa ku yidhi? Dadka siyaasiyan in loo gumaysta garta oo mulatari ahaan loo gumaysta karta, laakiin maskax ahaan ma dhihi karno shacbiga Ogaadeeniya waa loo gumaystaa. Maya, dadka shacbiga u dhashay Ogaadeeniya iyagaa baahidaa sameeya, iyagaana lugahooda ku doonta. Qodobkaasi waa qodob waxaa weeyaan biyo kama dhibcaana wey nooc calaacal. Waxaa weeyaan calaacal dambe anigu waxaa weeyaan ma qorayo wallaahiya, sababtoo ah webiyadu way kala yihiin, walaalayaal. Webiyo waxaa jira buuro dhaardheer ku yaalla oo inta badan biyo xidheenkeedu ay u baahanayaan dakhli in la geliyo iyo kharash weyn oo dawlad loo kaashado. Kuwana waa laago iyo farqo weyn. Hadda Daakhato oo kale, Sulul oo kale, laagaha dhulkeenna maree waaweyn oo dhan waxay u baahan yihiin biyo xidheen bay u baahan yihiin. Biyo xidheenkaasi maxay soo kordhin karaan? Maxay deegaankeenna u soo kordhin karaan? Laagta markaa la xidho ee biyo xidheen lagu sameeyo, waxaa loo samaynayaa in yaroo duleel ah. Hadda daawo duleelkaa, biyaha miisaankooda hadday aad u badan yihiin meel ay biyahaasi ay ka dhaafi karaan, inta kalena waa la qabanayaa. Laagtii marka la xidho ee dhulkiiyo laagtii la simo, waxaa weeyaan meelba meesha u samayso kadin baa loo samaynaya, biyahaas ay ka galaan. Baraagaa laga sii qodayaa ilaa 1,200,000, 800,000 oo baraagadooda waaweyn. Baraagadaha bac baa loo sii dhigayaa, biyaha waa la filtar garanaya. Biyahaasi waxay ku filaan karaan hal laagoo Sulul la yidhaahda keliyeeta oo la xidho. Shacbiga ku dhaqan Nogob iyo Erar oo dhan ayay ku filaan karaan, gu iyo jiilaalba, wallaa shaka. Biyaha miisaankoodu marka waxaa weeyaan ay laaguhu kuu buuxsamaan ee aad dantaada ka gaadhid, ee aad beerihii ku waraabsatid, ee dhulkaagii oo dhan ay wada maraan, miisaankooda markaa sii daa ha ku dhaafeen. Laakiin adigoo ooman oo ciyaalkaagi waxaa dharkii ugu dhaqdala oo harraadan oo Ilaahay ku abuurtay oo ehelkii dadka lahaa ee dalka lahaaya, ha isku kallifin in aad baahato ood gun u baahato. War dhulkaagii baad joogtaa, raxmaadka Eebban uu kuu daya, biyaha qabso. Waad fahanteen, soomaan? Isku daya markaa inaad ka faa'iidaysataan khayraadka dhulkiinna. War xisbi ha ku tashanina oo mucaarad ha ku tashanina oo muxaafad ha ku tashanina, isku tashta idinku. War dadka ehelka ah ee qaraabada ah, war hay soo wicin yaakh, war hay soo wicin calag, war hay soo wicin, hay soo wicin. War laagaa xidha, 38 laagood ka badan baa Ogaada inay ku yaalla. Maxaan u qaylnaa oon anagu rafaadnaa? War maxaa loo halgamayey? War maxaa loo rafaadaya haddaana bulshada iyo dadka danyarta iyo shacbiga aan intaa loo sheegi karin? Maxaa ehelka loo leenaya oo barbaartu nooga dhammaanaya? Xorriyad baan haysannaa, xabadi ma dhacayso. Haddana 24 hourska sanka nagu soo hayay iyo kuwii tegeyba dadkii way wada baahan yihiin. Baahidaa waxaa weeyaan lugahaaga iyo gacmahaaga lagaga baxaa.
Canjeero iyo waxaa weeyaan garaabo iyo yaanyo Xabashi iyo Axmaar baad sugaysaa. Dhulkaagii oo wada masnaana biyuhu ma qabanaysid oo ma samaysanaysid. Soo gun matid warde, soo gun matid. Markaasaad doonaysaa aniga intaad ii soo istaagtood, waxaa weeyaan public social media intaad ii soo gasho inaad ii faanto ood sawiraan rag siyaasiyiina oo danahooda iyo maslaxadooda eeganhaya keliya inaad ii soo sawirto. Waraadha, waxa ku horran waa hooyada iyo aabbaha, waxa ku horran waa reerkiinna, waxa ku horran waa ehelka. Waxaad ku tidhaahdaa laagaha idiin sokeeyee deegaanka qabsada. War waa iga nasteexan leefkani, siyaasad ma ahan, laakiin waa iga nasteexo. Tusaale, hadda magaalada Jigjiga soo biyola'aan ma? Jigjiga magaalada la yidhaahda hadda caasimaddii deegaanka waa biyola'aan, waa ceel la'aan, cidna uma maqna, ceelna uma qodnaa layidhi, soo ma? Haddii biyo way leedahay magaaladu, biyo way leedahay, wax u soo saaray weyday. Haddii markaa dawladdii ay soo saari waday biyogelin magaalada u samayn weyday, tusaale yar weeye oo kale, webigan ag mara ee Faafan la yidhaahda ee ku magac dheer deegaanka Faafaneed la baxay, inta la qabto oo la xidho 120 meelood laga xidho, baa biyaha markay meeli buuxsanto oo meel kale laga sii xidho ayay Jigjiga oo dhani cabbi lahayd. Gidhibka meeshii la odhan jiray oo yar oo har ah oo Cabdiile uu qoday iyo gumaysigii hore Etoobiya ay qodeen ayaa sanad haysa Jigjiga. Markuu buuxsamo sanad haysa. Waa Gidhib, waa hadda Gidhib. Ma waxaadna leedihiin biyahaasi waa nijaas oo waa xaaraan? Gidhibka biyaha ka yimaada soo buuraa kama soo meel kasta ma soo maraan. War waxaa weeyaan, war haddaad tihiin dad muwaadiniina, walaalayaal, oo idaan ahayn dadkay Axmaaradu sheegtay ee aan dalka lahayn, haddaad tihiin oo dad muwaadiniina tihiin oo Soomaali aad tihiin oo dad yacni caqli leh oo fahmi wax fahmi kara aad tihiin, waxaa laydinka baahan yahay bulshadiinna inaad baraarujisaan oo ood runta u sheegtaan. War dhulku waa wada beero, dhulku in lagu faano uun ma ahan. Dhulka munaafacaadkiisa bulshadu ina aragtaa loo baahan yahay. Waa fahanteen soomaan? War qodobkaa inaad qabsataan isku daya, war qodobkaa inaad qabsataan isku daya. War dhulkiinna qota, war dhulkiinna qota, cidna idinma maqna, ceelna idinma qodneen. Dhulkaagu inuu kuu baahan yahay moogta. Laagihii aad ku faanaysay biyihiina intay ku dhaafaan 2 beri kadib ehelkaagii ay oon u baaba'ayaan moogta. Ehelkaaga adiga kula dhashay oo hooyada iyo aabbaha iyo qaraabadaada ay ka midka yihiin inay oon u baaba'ayaan oo aysan lahayn cilmiga la isku badbaadiyo ama nolol lagu badbaadiyo aysan haysanin. Ma og tahay xisbiga iyo siyaasiga taageersan tahay inuusan arrimaha noocaasa dan iyo heellaba ka lahayn? Ma og tahay inaysan lexejecla jirin? Ma og tahay? Isku day walaal, adigoo qurbajooga oo fahmi kara oo nolosha adduunka wax ka arkay, isku day bulshadaadii iyo ehelkaagii iyo reerkaagii iyo qaraabadaadii inaad abaabusho oo tala war biyaha qabsada, war biyaha xidha, war baahidan bilaa aadan, baahi bilaa aadan waxaa weeyaan waa laysku nacaayey, xagga Ilaaha loo cararo oo qabsada oo xidha inaad tidhaahdo isku day. Anugu intaasaan doonayaa inaan u sheego bulshada. Aad bay wallaahi murugay ugu tahay inaan daawado webiyadii dalkaasi uu lahaa oo biyuhu intay soo rog, marka raxmadda biyuhu soo rogmadaan, biyihii dadka ay ka faa'idaysan iyagoo oon bastooda ayayna biyihii qabsan karin. Aad bay murugay ugu tahay marka, aad iyo aad ayay arrintaasi murugo u tahay. Waa ceeb weeye, waxaa weeyaan mataqaanaa lahaanshiya lahaan wey, lixejecla la'aan wey, waa waxba yahay wey. Inaad waxba yahay ahaatin. Marka adduunkaa lagu leeyahay horumar buu gaadhay oo ganacsi buu sameeyey. Dhirta ku taalla dalkeenna wallaahi hal waddanoo haystaay ma jiro, wallaahi hal waddan oo adduunka oo haystaay ma jiro. Hadda waa dhir, adduunku wuxuu ku nool waa dhir iyo biyo. Waad fahamteen soomaan? Waxaa markaad eegto dadkeenna soo dhaqmayaan, dhirtii noocaa ahayd ee qaaliga ahayd, hal geeda oo Ogaadeenaya laga tuuro male. Anu kumaana intaan ku soo koray kumaan arag wallaahi. Geed kasta oo Ogaadeynaya ka baxa ama waa daawo ama munaafacaad la cuni karo oo la quudan karo wey. Taa waxaa idinku biyihiiba iyaguna sidoo kale ah. Biyaha ceelasha Ogaadeynaya waad aragteen, dhanaha ee xoolaha laga waraabiyo, hal koob ninka ka cabbaaya waa daawo. Haddana dadkii way wada baahan yihiin, dadkii way wada baahan yihiin. Dee baahidani ma baxayso. Marka maxaa loo la'yahay baraarujin wax sameeya? Maxaa loo la'yahay wax bulshadan dhex qaada? Maxaa loo la'yahay? Awey waawana laftii mucaaradka, awey lexe jeclaalihii, awey kuwii dowladnimada sheeganayay, awey kuwii culimmada sheeganayay? Dadka intaad dhex qaataan ood biyaha u qabataan, dadkana way baaba'een, ma noola. Caqli bay u baahan yahay in lagu biiriyo. Intaa miyaad ku biirin weydeen? Dee nabadba ma jirto. Markaa haddaydan intaa aydan geyn karin deegaankiinnii oo aydan hooyooyinkiin badbaadin karin, Nabadiba ma taalla dalka, khalaas. Jahli wax ka liita adduunka, halgan jahli lala galo halgan ka fiican ma jiro. Jahligu adduunka waxa ugu liita wey. Nin dalle oo gaajaysan nin ka liita adduunka ma jiro. Nin dal leh oo webiye leh oo dhir leh oo haddana baahani gun weeyaan. War shacbiga waxaa weeyaan deegaankeena intaa loo sheego. War dadka dhaqanka ah ee ugaasyada ee garaadada leh ee suldaamada leh intaa ha la gaadhsiiyo. War haddaydan dadkan ehelka wax u qaban karin, calal aqal reeraha ha lagu baraarujiyo inay xidhaan waddooyinka, inay xidhaan waxaa weeyaan webiyada, in ay biyaha qabsadaan raxmaadka Rabbiya. Intaas ayaa waxay tahay wax siinyo, intaasaa sadaqaa, intaasaa ibni aadammaa, intaasaad ku noqonaysaan, idinkuna magac ku yeelanaysaan. War isku daya intaa inaad samaysaan. Aad bay ii dhiiri waxaa weeyaan ii murugo gelinaysaa inaan arko laagihii deegaanka oo wada rogmanhaya, laagihii deegaanka oo wada rogmanayo oo buuxo afkaa wada haya, oo biyahaasi iska socdaan, oo dawladeena dan ka gelayn, oo xisbi mucaaraduusan dan ka gelayn, oo shacbigii deegaanku aysan dan ka gelayn, oo nin walba isagoo baahan halkaa uu biyihii ka daawanaya, hantidii Ilaahay siiyey ee uu lahaa buu halkaa ka daawanaya. Garan maayo markaa duulkan. Markaan saa u eegay anugu waxaan is idhi duulkani maba gayaan deegaanka inay ku sii noolaa haddaysan lahayn lexejeclaale ka fikiraya. Bal u fiirsada social media 24 hours, hebel baa la dilay, hebel baa la xidhay, siyaasad bay isku baacsanayaan iyo reero ayay isku wada baacsanayaan. Reerahan iyo siyaasadahana way bixi lahaayeen dadkeennu hadday wax soo saarka dhulkooda ay ku foofi lahaayeen, waxna way bixi lahaayeen. Qofku markuu baahan yahay oo uu gaajaysan yahay buu siyaasad goorta. War waad baahan tahay, siyaasadna ha ku ordina, dalkaaga ku foof baan ku leeyahay. War intaasaan usoo galay maanta, niman yahow. Aad iyo aad, aad iyo aad waxaan arko anigu, waxaan arko qof damiir leh oo Ogaadeynaya joogo oona arkin ma jiro. Waa la wada arkaa. Gunnimo ka liidatayna ma jirto khayraadkaagii oo ku dhaafaya ood ka aamusnaatid. Gunnimo ka darani inaysan jiran waan oga. Waa la gaabiyey oo waa la hagraday. Waad fahanteen soomaan? Haddii meel kasta Ogaadeynaya laga haystoo ciidan uu haysto, dee ciidankaasi ma dhahayo webiyada ayaan la qaban, biyaha ayaan la qabsan. Haddaysan kuu qodaynin, adigu gacantaada wax ku qodo, gacantaada wax ku qabsa, yaa kuu diidaya? Nimaya gumaysidin ma haystee, jahli baa idin haystee, iska qaada jahliga, biyihiina qabsada, wax isku fala, isku urura, dhinac isugu guda. Anuu intaasaan idin leeyahay. Baahi dambana baraha bulshada ha soo dhigina. Kol haddaad arkaysaan webiyadii deegaankiina oo buuxbuuxa, baahi waxaa weeyaan ha soo dhigina. Waa gunnimo wey, waa gunnimo intaasoo.